Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga dadkayga, aniga dadkayga waalaaw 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 waalaaw.
Waxaan halkan ka maqlayay madaxweynaha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Ra-iisul wasaaraha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Etoobiyaba waa tegaya ama diyaaradiisa intaas qaata ka dego oo aad wixii jaro oo midmadow soo xalliyo.
Kuwii kubadda iyo kuwii midida noola bixi, sababtaadana adigaa iskale. Sheekh Aadan Madoobe, dad wax badan baa waxaa dhahday hebel waa qaldan yahay, waa qaldanta, qaladkii oo socdo oo buriskiis wata adigaa ah.
Xasan Firimbi isagaa Kismaayo horta barakaca ku ah, isagaa bara Kismaayo meel magaalada la yidhahdo sheeganayo baraka ku ah.
Xaggee lagaa soo dooranaya adiga?
Waxaa laga soo dooranaya deegaankayga laga soo dooranaya.
Somaliland.
Deegaankayga laga soo dooranaya.
Deegaankaagu waa kee?
Waxaad soo akridaan habraacii doorashada, soo akhriya.
May, deegaanka waa kee?
Habraacii habraacii meel door.
Noo cadday deegaanka lagaa soo
Xildhibaan Xasan Farambi maanta cimaamadiisa lama haysan karo. Waa xildhibaanka keliya ee nin hadduu arka sanka ka jebiyo, gabdhahana ka carara, laandheeraysanaa, ruuxu laandheeraysanaa. Cimaamadda ha la saaro xildhibaan Farambi.
Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga dadkayga, aniga dadkayga waalaaw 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 waalaaw.
Magacaaga lama sheegin.
Fiiri, dadka shalay toona Xamse oo mashaariicaa siinay markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagay. Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeyaan kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada.
War fowdada naga daaya xildhibaan. Hala fadhiisto, fadhiista xildhibaan, fadhiista, hala fadhiisto xildhibaan, xildhibaan kasta kursigiisa fadhiisto, hala fadhiisto.
Mudanayaal, idinkoo mahadsan, xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanaynaa.
Magacaaga lama sheegin.
Fiiri, dadka shalay toona Xamse oo mashaariicaa siinay markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagay. Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeyaan kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada. Horta waxaa idiin sheegaya, waxba laisu qarin maayo saaxiibayaale. Berri madaxweyne Axmed Madoobe iyo horta haddii Xasan Sheekh heshiiyaan, idinkoo safafka horta difaaca nagula jira imaanayna halka. Sidaa daraaddeed ama aragto aynu ku doodno oo waxa aynu rabno aan isu sheegno ama yaan isku xadgudbin. Waxaan rabaa qofka ii caddayn karaya, ilaan maanta o dhan qaldaaf kuma jiri karno, moogta aan ismuujiyo kuma jiri karne. Yaa ii caddaynaya xafiiska madaxweynaha inuu Xasan Sheekh Maxamuud amar ku bixiyo inaanu xildhibaan bixin? Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalkan ka ah loo diiday ee laguri aadi maysid inaadan sabab aadaa ma jirto. Deegaankaad ka timidaa loogu diiday abti, haddaanad intaa ogeyn waa laguu sheegayaa. Xamse Cabdi Barre oo xaq u leh oo deegaankiisii waxa lagu diiday ayaad adiguba qabtaa. Ilyaas hadda ka jawaaba, soo reer Jubbaland ma tihiin? Ilyaas nooga jawaab inta halka soo istaagtaan, intaa dooda ha naga luminne, halka soo istaaga. Waynahay saaxiibeel, haddii la kala xishoo waayo lafaa lasu qaadayaa.
Ereyga barakacaha ee xildhibaanada qaarkeed iyo saaxiibadeena ay dhibsadeen oo isku saaxiibada aan nahay, waan ka raaligelinayaa si public ah. Intaas wuxuu guddoomiye, cadaaladda waxay ku jirtaa iyo wanaagga qofka bini aadamka markuu mikrofonka soo qabso uu hadlayo inuu wuxuu sheegayo uu ku dhiiran yahay, saxna ay tahay. Mudane guddoomiye.
Xildhibaan Cabdiqani.
Mudane guddoomiye, annaga waxaan ka hadlaynaa shacab Soomaaliyeed, xildhibaano Soomaaliyeed ee cunaqabateyn la saaray oo airportka laga soo celiyey iyo shacabka aan matalo duruufo ay ku jireen aan sharaxnay. Mudane guddoomiye, aviationka iyo arrimaha dibadda, immigrationka iyo arrimaha dibadda iyo ciidanka, waxyaabaha hadda noo soo laabtay oo dowladnimada Soomaaliya dib noogu soo noqday ka mid tahay.
Haddii la siyaasadeeyo Soomaaliya, cunaqabateynta laga qaaday. Waa maqlayseen, idaacadahana waa ka arkayseen in
Waxaan halkan ka maqlayay madaxweynaha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Ra-iisul wasaaraha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Etoobiyaba waa tegaya ama diyaaraddiisa intaas qaata ka dego oo aad wixii jaro oo midmadow soo xalliyo. Ama runta usu sheegno, waddankan wuxuu u baahan yahay inaan runta sheegno. Madaxweynuhu haddiuba Kismaayo tegi karin, iyo xakumaa marka Puntland haddii is tegi karin, iyo xakumaa. Waxaa la rabaa madaxweynaha ciddii hadda sheegtay ee tiri madaxweynaha ma tegi karo meeshaas inuu kula taliyaan madaxweynaha intuu duulo oo ka dego Kismaayo oo yidhaha Axmed waxaa tabanaysa kaale intaan ka wada hadalno. Laakiin Axmedaan la coloobay, adigana la coloow ee laboor ha ka dhoofin. Adeero, waxna qabta maaha, wax ummadda Soomaaliyeed qabtana maaha. Axmed iyo Xasan Sheekh laba la madaxweyne kulan deegaan doorashadiisa muxuu ahay Kismaayo uu ku yahay, waa koona inta uu ku yahay oo aan arkayni warqada ay isu gudbiyeen oo hala soo xiri iyo kan kalena leeyahay hala soo xiri. Dowladnimada in lagu falaalaa xildhibaana haddaad ogolaatiin idinkaa ku qiimo beelay. Dowladda marjaceeda waa xildhibaanada. Xildhibaanadaa la rabaa waxa noocaasi markay maqlaan qof walbaba war microfonkan inaad timaadid aad wax saxda laguma diidan, wax kuu diidan male inaad wax saxdid, laakiin waxaa qalada in Xasan haddii is qaldan yahayna aad qaladkiisa ugu sacabtubta, Axmedna haddii is qaldan yahayna aad qaladkiisa ugu sacabtubta. Waa qalad. Adiga markaas waajibkii ku saaraay aawe oo aad u dhaaratay, kaasaa la rabaa inaan gudubno. Waxaan aniga soo jeedinayaa talo. Arrintan qasantay oo nooc walba u noqotay, midab walba yeelatay, madaxa mudan guddoomiye, waxaan kaa rabnaa in qaraar baarlamaan oo ka soo baxo. Absolutely lagama celin karo xildhibaan iyo muwaadin Soomaaliyeed oo dhoofaayo, lama celin karo. Haddii la celiyo waxaa lagu xadgudbayaa qaraarkaas isaga. Marka qaraar baarlamaan intaan maantoona dood ku jiri lahayn, qaraar baarlamaan inuu ka soo baxo oo la leeyahay qof la celin karo oo deegaan doorashadiis laga celin karo male. Mudane guddoomiye, baarlamaanka xildhibaanada waa ambalaas. Ambalaas ma la celin karaa? Xildhibaanada waa ambalaas, waxay tegi karaan meel kasta oo
Xasan Firimbi isagaa Kismaayo horta barakaca ku ah, isagaa bara Kismaayo meel magaalada la yidhahdo sheeganayo baraka ku ah.
Xaggee lagaa soo dooranaya adiga?
Waxaa laga soo dooranaya deegaankayga laga soo dooranaya.
Somaliland.
Deegaankayga laga soo dooranaya.
Deegaankaagu waa kee?
Waxaad soo akhridaan habraacii doorashada, soo akhriya.
May, deegaanka waa kee?
Habraacii habraacii meel doorashada codii qofa meel kasta laga soo dooran karaa, meel walba.
Noo cadday deegaanka lagaa soo
Bismillahi raxmaan raxiim.
Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sakuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah, waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.